Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan ummadda Soomaaliyeed waxaana leeyahay jumca mubaarak meelaad joogtaanba. Intaa kadib, ummad waliba ama qoom waliba waxay iska xulaan ama soo xulaan waxa ay yihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, aad baan idiin salaamay. Dadku haddii ay doqmo wada yihiin, beretanna gelayaan, waxay iska soo xulaan kan ugu doqonsan, waayo waxay u beretamayaanba doqonnimo ah. Haddii ay yihiin geesiyo, dad wada geesiya, waxay iska soo xulaan kan ugu geesisan, sababtoo ah iyagaa noocaas ah. Haddii ay yihiin dad gun ah, waxay iska soo xulaan hadba ka ugu gunsan, waayo iyagiibaa wada guna, waxay iska xulaanina waa gunnimo, waxayna doonayaan inay gunnimo u baratamaan. Waa dhaqanka dabiiciga ah ee aadamaha. Sidaa darteed waxaan arkayay maanta, waxaan dhegaystay, waxaan akhriyey Batuun Kabaleged qoraalkiisa iyo hadalkii uu ku hadlay, taasoo aan gartay in ay soo xusheen kuwii ugu gunsanaa Soomaalida oo gunnimo u xulanaya. Waxaa kaleeto aan dhegaystay Fanax ama Faruur Kaahin iyo doofaarro doonaaninaya oo hambalyeynaya falfalxumadii, dhaqanxumidii, foolxumidii, diin la'aantii, fataalnimadii iyo dhaqan la'aantii ka dhacday Laasgumeed, magaaladii hadda la baxday ee awl ahaan jirtay Laascano, kuwaas oo dhammaantood meeshii ay yaxyaxi lahaayeen ama aamusi lahaayeen ama dhuuman lahaayeen, hadal meeluu u socdaa aan la garanay, qaarkood hambalyeynayaan wixii dhacay. Ilaan waa u dhaqan da, waa gune gun dhaqankeed bay ahayd inay hambalyeeyaan, de gune xaq bay u leedahay, da waaba dhaqankeedii iyo diinteedii. Waxaase la yaab lahaa oo cajiib ahaa markii ay noo soo direen House of Nega, addoonkii isdhiibay ee addoonsanayeenoo Batuun Kabalagad ah, ee ay yidhahdeen oradoo guusha noo soo qaado, noo soo qaado, adaan noogu guunsani layni. Waxaan leeyahay anigu isagoo maagaya ra-iisul wasaarahan dhegaysanayay, haddaba anoo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha iyo magaca waddaniga Soomaaliyeed iyo Soomaalida hanka leh iyo Soomaalida sharafta leh iyo Soomaalida nijaasta ka dhowrata, ka dhowrsata, waa qasab. Nijaasta waa layska dhaqaa. Hadday nijaaso kugu daadato, inaad iska sidato faraha ha la gelin af maa, waa lagu qasban yahay in nijaas layska dhaqo. Haddaba aniga oo nijaasta dhaqaya kuna hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha ama garabka ra-iisul wasaaraha, ummad ahaan, Soomaali ahaan, haddii xataa ay qabiil ka dhigaana qabiil ahaan, anoo ku hadlaya waxaan leeyahay: war guneey, annagu gunnimo cidna kula baratami mayno. Waxaad u ordaysaani, waxaad ku hadlaysaani, waxaad ku hadaaqaysaani, sow maha hooyadii caanaha umushay ee caanuhu ka da'ayeen? Sow maaha waxa aad ku hadaaqaysaan ee aad rabtiin inaanu isku jiijiidano, ee aynu ku wada hadallo, ee aynu ku garanaahi hooyadii qalnayd ee ilmaha habeenkaa laga soo saaray ee Soomaalida ahayd ee Muslimka ahayd ee Sablala iyo Dujuuma berigii baridiinu ay hargaha ahayd, ilmo daba shaloq berigii laydin odhan jiray, kuwii afka wax idiin geliyey aad raxiisheen iyo ubadkii ooyeeyey? Sow maaha Waxa aad hambalyaynaysaan, aadna doonaysaan in aynu ku beratino oon isku jiijiidno, ama aad ka xumaanshihii aynu ka xumaanay aad eedda ka keenteen. Ku beratemi mayno, idinkula beratemi mayno. Isku nooc ma nihin, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, oo wallaahi ah inaynaan idinkula beratemayn taas. Waxaase la yaab leh, war maxaad midkan kabaha legdaya noogu soo dirteen? Maad idinku hadashaan? Taasaaba la qaatay. House of nega, maxaad noogu soo dirteen? Maa idinku awalba ileen waxba isma dhaantaane. Maad awalba waad gunbaad lahaydeen oo dhaqankaasaad lahaydeen oo waxaad aragtaad geysateen. Maad idinku nala hadashaan? Maxaad inan gumeedka noogu soo dirteen? Mase gunnimadaad sii kordhinayseen? Waa ron dadku hadday gun yihiin, kan ugu gunsan, kan ugu gunsan waa idinka iska sii cunay haddane batuun kaba leged. Waxaynu kala nahay horta, Rooble waa ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed, waa shaksi sharaf iyo wanaag ku abtirsada, waa shaksi aan isaga iyo awowgiiba laga maqal Ingiriis dhaladkiyow sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba wax siiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, waynu ku dhukanayno, waynu ku dhegabelle, aan kuu soo dhawaade e xaggeen kaa dhunkadaa? Dadka noocaasa kama soo jeedee, wuxuu ka soo jeedaa dad han leh, damiir leh, diin leh, dhaqan leh. Inaad kabalagadiyo usoo dirtaanna waa aanfo kale oo dhaqan oo diimeed oo caqli oo garasho. Marka waxaan leeyahay, war ilmadeere, anu kaa la hadli maayo oo wallaahi inaanan uma ima qaadmo, waxba ka oran mayno, Ilaahay baa wax ka oranaya. Wixii uu yidhi de waa inaanu kabaha la legdo, waa inaan kabaha la legdaana. Marka anu waxaan isaga leeyahay oo keliya haddaan ugu bato daraad ma sanada ka hor baan waxaan maqlayay isaga oo leh gabdhaha Lambaas Cawaro ama Somaliland ama Laan Baas Cawaro, Land Baas Cawaro, protect baynu u samaynayna, waa inaan la guursan oo Soomaalida kale aysan guursan, isagoo ololanaya. Waxaan dhihi karaa taasi waa markuu ugu fiicnaayo, uu ficiltamayo. Mar haddii isagaba loo diiday, dee Soomaalida kalena loo diiday, taan buu ka waday baan u malaynaya. Markuu ugu caqliga badnaa baan ugu isleeyahay, ma garanaysaa waar. Balse cabir intaas ah haddii ay jirto, dadkan la yidhi waa gun uu ka dhashay, ma ahayn gun, laakiin gun waxaa ka dhigay dhaqanka noocana kuwa leh baa ka dhigay gun, ka dhigay habdhaqanka noocana. Soo waad gal. Waxaan leeyahay, allihii ku abuurtay eed ma leh ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Maxaan kuu tari karaa? Maxaan kuu qaban karaa? Adigaa dhaqankaaga sidan yahay. Wuxuu yidhi waxaan ahay Somaliland. War Somaliland abtirsiyay leeda, abtirsi layskama dhigee waa loo dhashaa. Xumaan iyo samaan waxay leedahay layskama dhigee waa loo dhashaa. Waxay leedahay abtirsinyadeedu Somaliland SNM Ibnu Isaaq. Sidaa wey, reer baa iskale, waa dowlad, waa meel qabiileed, waa qabiil doonaya inuu goysto, inuu goosto. Inan gumeed kaba legad halkaad ka soo gashay baanan garanayne. Aabihii dafar hay dambaajinin oo ha isku dhirarinin cidna. Ra-iisul wasaarahaagana doofaarka aad qalato iyo dhaqanka noocaaga ah iyo eeyaha aad wadato la dhaaf oo ha nijaasaynin ra-iisul wasaaraha guntii ku soo dirsatay. Orodoo ey bay kaa dhigteen, orodoo eeyahow agahooda joogma. Adigaa Rooble isku dhereerin karaa? Dhaawac baa tahay. War maadee isku dhereerin karaa? Dhaawac baa tahay. Adigaa isdhaawacay, adigaa dhulka isdhigay, adigaa isgumeeyey, adaa aabbahaa dafaray, adaa aabba kaloo ku abtirsaday, adaa reerka gumeeyey. Inaan gumeed yahow, inaan gumeed ku dhalay, Kabalagadkaahi orodoo kabahaagii legdo, taasaa laguu qaatood dhalad ku ahayde. Rooblana waa kii ay ahayd ugu yaraan inuu isagu ku yeesho. Kii kulahaan lahaabaad garan weysay. Haddii kolley baad isdhiibaysadoo cid inay kulahaato ay tahay, war isagay ahayd inuu kulahaado dee. Caqliga Alla kaa qaadiye. Dad aan waxba lahaan karin oo hadday ku yeeshaan ku gumaynaya oo aad og tahay baad isu dhiibtay oo aad tiri idinkana idinku abtirsan ahay. Haddii kalena ummadda u sheeg meesha aad ka soo gasho Somaliland ibnu SNM binu Isaaq meel ka soo gala House of Nega caddeey waxa aad ku gashay halkaas dhuuntaas iyo doqonnimo iyo dhiig xumo iyo damiir xumo iyo inaad dadkaa gumaysaad u gashay inaan gumeed. Intaa markii aan idhaahdo ragga inaan la hadla aan rabaa waa raggii gumoobay ee yidhi iyo noogu gunsan. Waa taan anigu idinkula baratami mayno gunnimo. Idink forfight ku qaata, forfight ku qaata, cidla ka qaata. Wallaahi baynaan iyo bilaahi iyo tallahi aynaan gunnimo idinkula baratamay. Haddaad hooyooyinkii da'ayeen naasahooda caanuhu ka da'ayeen, caruurtii naaska nuugaysay, aabbihii gaboobay, ummaddiisoo ee shalay weliba dujuumiyo sablaaliyo bararara, dujuumiyo sablaaliyo kurtunwaray beeshii waberisamaadkii kuwii idin lahaa ee naftoo idinka sii socotaa, iyadoo qoobabka iyo jilbaha iyo anqawyada iyo madax idinka soo haray, baridiinnuna ay tahay sida wax biyo ka gurayaan oo reer dabashaloqow baridii idinku laabto kolyo moodo kolyo, kuwii laabta idin saaray way kuwa intaan ugasaa abaal deed. Laakiin doqon iyo liite abaal ma leh, meeluu joogaba doqoni abaal ma leh. Abaalkeeduna waa xaariya kaadi, waa nijaas. Waxaan doonayaa, u malayn maayo in dharbaaxa idiin baahan aad u baahantihiin aan anigu idinku dhufto. Idinkaa isku dhuftay, idinkaa isbahdilay, idinkaa dilan. Laakiin waxaanaad ka haddii Ilahay ku rooyahay faruur Kaahin iyo wixii ay ka hadlayeen wax wanaagsan nagama sheegaan bay yidhahdeen. War ma waxaynu wanaag ku sheegnaa hooyadii da'aysay ee aad idinkoo ummadda Soomaaliyeed isku dira, idinkoo isleh waxaad geysateen miyaan ku tilmaannaa wax wanaagsan ood qabateen? War ma waxaan wax wanaagsan ku tilmaannaa makhnuud futadii aqoonsi laga raadiyey iyo Anderson Cooper iyo iftiinkaa naga baktiinaya? Haddaynu waxaa dhaqanka Soomaaliyeed u diidno, haddaynu diinteenna habartii Nigeriyaanka ahayd ee hilbaha doofaarka iyo hilbaha daanyeerka isku darsanaysay, isku goosaaranaysay, miyaad rabtaan in aynu idinkaga mahad celino oon wax wanaagsan weeye idin idhaaho? Ma sidiinaan gaalo iyo islaan u dhaxaynaa? So ma ogidiin inaan nahay dad muslin ah oo gob ah oo damiir leh oo aan waxa noocaasa isu ogolayn, qaadan karin, aqbali karin, la xun yihiin inay cambaareeyaan mooyaane aan hambalyeyn sidiina? Ma sidiinaad doonayseen inaan Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo inta han kale ee diidda inaan cambaarayno? Absolutely maya. Kala dhaqan baynu nahay, kala dhaqan baynu nahay. Iftiinkaa naga damaya, iftiinka annagu kan Ilaahay baynu naqanaa. Taasna taasa tan adinku aad iftiinkaa naga damaya tirahdeen, haddaan taa diidno iftiinkaa naga damaya ee aad macal abwaanadiina Maxamed Aadan Dacar iyo hambaliyeynayeen, war waxaasana anagu quursanayoon ka cararnayoon ceeb u aragnaa. Kala dhaqan baynu nahay. Fan iyo qayla dheeriye xigmadna maaha, waxna ma curiso, waxna sooma kordhiso. Runta iyo ficil la raaciyo, labadaas hadda wax soo kordhisa ama wax bedela. Qaylo inaad maalin walba meelo taagnaataan, ficil xun iyo dhaqan xun iyo wax ummaddu aadamuhu la yaabo, waa waxa librariyada idin yaalla, waa waxa librariyada idin yaalla. Ingiriis dhaladkiiyow, sida naag dhali weyday oo dhowaan Eebba wax siiyey Oo dhabta wiil yar ku haysaa, waynu kuu dhagabeellay oonu kuu dhukanayne. Dhexdaad nooga jirtaaye, xaggeen kaa dhunkadaa? Haddii aabbihiinkaas ahaa Faruurow, Faruur Kaahinow iyo wax alla midkaa, kuwan kale anigu la hadli maaye, eydan kale balaqa loo lulo la hadli maayo anigu, ee sida haddii ku ina kooro oo kale iyo waxaa balaqa eyda balaqa loo lulo la sheekaysan maye. Adiga iyo wiilkii Morgan aabihii, hadda waa wiilkii Morgan dhalay aabihii baan sheegaya, wiilkii Morgan dhalay aabihii Hebel Cadani, idinkaan idinla hadlaya, labadiina la hadlaya iyo wixii lamida ee dhaqankaa leh iyo Shokolo Kobaan Kushay, Shokolobo, Shokolo Kobaan Kushay, ina Kobaan Kushay iyo Miyam iyo qadaadweynkii kii ka haray ee Laascaanood maanta askariga ka ah, Gaanays iyo Nigerian iyo Kenyati wuxuu garan maaye, ee awowgii uu lahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Yamyam iyo qadaadweyn baa meel layga geey, meelan ka galaan la'a. Shokolo Kobaan Kushay iyo Faruur Kaahin iyo haddii lay ku roon yahay wiilkii Morgan aabihii, kuwaasaan la hadlayaa ee dadka ismoodaya sida ragga intay meel soo fadhiistaan haddana hadlaya weliba ee afka ka hadlaya. Ilaa waa waxaan waxba ka xishoonay, waa waxaan waxba ka gamban, waa waxaan waxba ka xishoon, waa waxaan waxba isku falayna. War waxaan leeyahay, markaad hadlaysaan iyo markaad tukanayso, bartaad ku salligaad ku meeshaad ku tukanayso nijaasa laga eega. Adigoo wada nijaas ah salaad lama soo istaago, gob lama hor yimaado. Haddaba annagu runta haddii aan idiin sheego, gunnimo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanaan idinkala baratamayn, ee haddaad sidaad aragteen yeesheen, dhaqankaad aragteen la timaadeen, dumarkii Soomaaliyeed sidaa yeesheen, dadkii shalay nafta idinku celsha asaad u gasheen, waxayaata rabbi in aynaan gunnimo idinkula baratamayna, ilaan gob dhalatay baynu nahay, gob gobu dhashay oo dhalatay oo qaamuusyada ay u taallo waxay yihiin baynu nahay. Dadka Isaaq ee sharafka leh, ee eheladeen ah, ee walaalaheen ah, ee nala jooga, ee aad doonaysaan inaad noo cuqdadaysaan oo aan kafal celinno oon waxyeelayno, waxayaata rabbi inaynaan taabanayn, inaynaan la hadlayn. Waa walaalaheen, laabtaan ku qaadaynaa, gunnimana idinkula baratami mayno. Nin walbo wixii aad lahayd ama aabbahaa lahaa ama awowgaa lahaa ama dhaqan kuu ahaa ama diin kuu lahaa, adeer, cidina kugula baratami mayse ee hayso. Laakiin hal wax waxaad ogaataan, maalintii ay aan wasaqda iska dhaqno, maalintii hoggaan wanaagsan aan helno, maalintii aynu kabanno, maalintii aynu ka kacno meesha aan taagannahay, wadiinu wa rabbulciza, waxa aad kobcinaysaan idinkoo unbay isku sii fogeynaya, waad isku sii fogeynaysaan, waxan waad isku sii fogaanaysaan. Ee berri waxa ka dhaca calaacalkii iyo lafaqodistii iyo daanyeeradii 10 gu ka hor baktiyey, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay lafaha geela iyo awow horoo dawac ahaa, lafahan aadame iyo xawayaan duurjoog, waxaan beri hore go'ay ee biyuhu soo saarayaanaad hadba qodaysaan, mid labaad baad wallaahi qodi doontaan iyo bilaahi haddaydan ka daynina sida aad ku wadaan afdheerida, fararaqda, ceebta, dulmiga. Sababtoo ah laydinkulama beratami karo xumaan, laydinkulama beratami karo gunnimo, idinkaa ku leh, idinkaa ku leh. Sidaa darteed xilli waxaynu gaari doonaa gobonnimada lagu baratamo. Xilligaasaad na sugaysaan, runtaan idiin sheegaya.
Faankii berigii maraan socona dee 2500 baynu inoo SNM ho hee, dee markaasaanu 188,000, 188,000 oo ciidana ya oo de militariya ayaynu gacmahooda hubka kala baxnay. Af waa kane may laki aame afka noocaasa xilli aydan dhihdhihi karaynin hadal iska dhihidda noocaasa, xilli aydan runta layskugu imanayo. Wallaahi gun iyo gobna waa loo kala bixi doonaa. Faan iyo kibir iyo doqonnimo iyo fulaynimo iyo munaafaqadii waxba ma bedelaan, laakiin waxaa wax bedelaya runta iyo ficil la raaciyo, waaqica iyo in laysla fahmo. Qof cabanaya oo cabanaya oo cabanaya oo gar sheeganaya oo haddana aan gar dhigan karin, aan haddana qodob aan la iman karin, xubin qodob xubin leh oo uu sheegto oo muxuu ahaa isheeg cidda wax u geystay, waa nala dilay, yaa ku dilay, aan ka jawaabi karin, waa nala dilay. War ma waxaan dil ahayn baad xaq u leedahay? Dil waxaan ahayn sidani miyaanay ahayn wax lagugu dilo? Dhaqankaaga kanu ahaa shalay, maantana waa adigan arkaya, haddana weliba isla gar leedahay. Waa saxanta kii idinkugu guunsanaabaad gobta u diraysaan. House of Nega ina Batuun, muxuu ina Batuun kabaleged baad dadkii usoo diraysaan iyo ey onyof onyof leh. Waar eyda dadka looma, laakiin maxaan dee kaaga yaaba? Adigiibaa adigiibaan waxba dhaamin, madaa waxba dhaama dad dhaanto sow waxaa sidaa ahaan lahaa waxba is dhaamin. Waxaan doonayaa marka un hadalkayga kusoo gabagabaynaya gunnimo cidna kula baratamayne, cidla ka qaata dadka reer waqooyiga ee nagu dhex nool ee jooga meel walbana. Wallaahi baynan intaa ku samaynin, waayo fulin mayno rabitaankiina iyo waxaad udan leediin oon garanayna dawjadkaad leediin. Dadka aan la hadlayaa maaha dadka Isaaq ee waxaan la hadlayaa, ma doonayo inaan wax u dhimo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dadka dhaqankiisa leh, waxba yeeli maayo inaan wax xun ku iraadano, isuma quuro. Waxaan sheegayaa kii loo dhalay, kii hee loo dhalay wiilka Morgan aabihii, ninkii korsanayay, iyo Kaahin Faruur iyo ninkii guurka laga habaaray oo kale oo aad wada garanaysaan dheeg. Maxashiishcab baan ahay markaan maxashiishcab baan ahay markaan Xamarta aadayo kii lahaa ee faraha dhuuqay ee Anderson Coberka dalka ah. War dadka wuu gu weynahay oo guun soo jiraan nahay oo Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jirtay gebiyada dhulkii geegsanaan jiray meeshii uu ku kala go'ay. Ceelbuur gunteediyo Muqdishaan haddii Ilaahay kuu roon yahay welina la anagu dhulkana annaga iskale inaan gubadna waa naga tegaya haddii aan la yidhaahdo. Dalkani waa dal ay gobi leedahay, dalkani waa dal ay gobi leedahay, guni waxba kuma laha. Laakiin xilliga lagu jiraa wuxuu yahay xilli gumeed. Marka waxaan idiin ballan qaadayaa maanta soo ma wada joogno, waxaan idiin ballan qaadayaa Ilaahay inuu fulin doono waxa aad ka ducaysataan oo ah in Muqdisho nabad noqoto. Rabbiga qaadirihi in uuna siin doono nabadda. Dee nabad baynu haysanaa, nabad baynu haysanaayo, dee nabad baynu haysanaayo. Ninkii baa qarxay adeer, maxay nabad darradu kaa soo doontaa? Nabad darradu miyaan wax kas shar iyo khayrba danbay leeyihin, shar iyo khayrba danbay leeyihiin. Anigu haddii aan shar ahay, anigoo haddaan qarax ahay, anigoo haddaan ahay nabaddiid, maxaan Hargeysa ka doonaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaan maxaa iga yaalla, maxaa yaallo macnale?
Muqdisho waxaa yaalla dowladnimadii Soomaaliyeed. Muqdisho waxaa yaalla hantidii muxuu ahaa qaaraddan Africa. Muqdisho waxaa yaalla hankii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waxaa yaalla mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waxaa yaalla waa meeshii Soomaaliya ka kici lahayd. Cadowguna taasuu weeraraya. Maxaa lagaa weeraraa oo lagaaga yimaada? Ma waxaa la weeraraa iftiinkaa naga baktinaya haddaynu khaniis diidno? Ma waxaa lagaa weerarayo balaaya kaa weerartaa habartaa isku maaragtay doofaarka iyo hilbaha goriilaha, muxuu ahaa haddii laydinku reeyo isku googoosanaysa ee Nigeriyaanka ee gabdhaheeni diinta ka dilaysa ee carabka gabdhihii wada laalaadanaya wada lesbiyanka ka dhigaysa, ma taasay soo weerartaa? Balaayadu maxay ka doonataa? Ilaa waaba balaaye, maxay balaayo kale ka weerartaa? Ma balaaya eheladeedu weerarta? Ma balaaya ehelkeedu weerarta? Ma balaaya gunnimo weerarta? Mid waalintiin waynu nabad baynu haysanaayo, nabad baynu noole, wallaahi iska qarqarxay waartiina dee teene teene maxay bela kaa doontaa? Wuxuu yidhi ninkii, adigaba haddii roob ahaa laheed Gaalkacyo maku di'i laheed uur. Hadda adiguba haddaad balaaye ahaan lahayd maxaad Hargeysa ka doontaa? Hadda maxaa kaa yaalla? Maxaa yaalla meesha? Maxaa yaalla? Waaba balaayaa tahay. Balaayo way korisaa balaayada iyo wasaqda iyo xumaha iyo dhaqan xumida iyo diin la-aanta. Balaayada way ma shaydaan baa wanaag weerara? Ma shaydaan baa shaydaan kala weerara? Wanaag buu weeraraa layidhi. Ma shaydaan baa shaydaan kala weerara? Ma xumaan baa xumaan kala weerarta? Ma ceeb baa ceeb kala weerarta? Ileen Shabaab waa shar, waa shaydaan, waa xumaan. Maxay xumaan kaloo kaba sii hooseysa iyada oo makhnuud iyo diin la-aan iyo dhaqan la-aan iyo haddii lay ku ree gaalayn iyo hoog iyo ba iyo cadaawad iyo ciilqab iyo cuqdad iyo doqonnimo iyo gunnimo miyay weerartee Shabaab? Bay idinla tahay? War Shabaab dee waxay la dagaalamaysaa waa wax kasta oo wanaagsan bay diidan tahay. Maxaa markaa ay kaa soo doon? Dee nabad baynu haysana, nabad baynu haysana, dee waa nabad, idinkii baa qarqarxaya. Maxaa qarqarxaya? Maxaa laynoo qarxi waaya? Khayrkii baa naag yaalle. Shaydaan sow inuu sharafta iyo wanaagga iyo diinta iyo meelaha diintu ka camirmayso sow inuu weerara ma? Sow dadka gobta ah inuu weerara ma? Muxuu gun ka doonaa shaydaan? Iyadaaba shaydaan ah wuxuseeyi. Waxaan leeyahay haddaba aan hadalkayga kusoo koobaya, annagu inay kabaleged noo soo diri lahaydeen Batuun kabaleged, mid faruuran iyo midaan caqli lahayn iyo ina Morgan aabihii waa siduu sheegtay, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ninkii guurka laga habaaray ee dheeg ahaa, haddii laydinkeeda leeyahay, iyo doofaarada digif digif leh ee dinaayeynaya ee haddii alla idankeeda leeyahay aynu ognahay waxay ku dhasheen xitaa aynu garanayno sida ina Koore. Walaalayaal, kula baratami iyo idinkaba gunnimo idinkula baratami mayno. Dadka Isaaq waa dadkeenii. Waxa aad samaynaysaan kula kici mayno. Ilaahay baynu ka magan gallay. Dhaqan nooma aha, diin nooma aha. Waxa aad samayseeni kuma hadaaqi karno, kuma dhacno, ma yeeli karno, nagala sugi maayo. Wallaahi bay naga tahay, waa idin keligii. Bilaa aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Yaasiin iyo dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Waxaana leeyahay Soomaaliyey, gun laguma daydo ee waa la quursadaa. Quursada meeshaad ku aragtaan, quursada oo ku qosla. Awalba awal baan qaldaan iri, waxaanu iri baana meesha ku jira. Intaas markaan intaa ugu gudbo, waxaan doonayaa, waxaan maqlay oo aan dhegaystay senataradii Soomaaliyeed ee waqooyiga matalayay oo Xamar tegey oo hadlaya. Inaan aad dhammaantiin waa idin qadarinaya. Cabdi Xaashi oo leh eedaynaya koonfurta Soomaaliya oo leh ma aysan boorin, ma aanay boorin, ma aanay u mahad celin, ma aanay qiimayn waxa waqooyiga ka jira. Anigu ma doonayo reer Samatar qaylo inaan la hadlo.
Reer Samartar Qaylo oo anigu aan ogahay oo ujeedkoodoo dham u ahaa kursiga Bayle Karita, gebigooduba damiirkoodu ahaa, wallaahi baanaan la hadlay. Laakiin Guuleed oo sidaan u ballan qaaday aan magacii baryahan ka reebay, ay daba godan ahaa aan ka reebay, oo aan leeyahay Guuleed iyo Cabdi Xaashiyow, Cabdi Xaashi Cabdillaahi, waxaad tiraahdeen aad baad noo soo jeediseen, waxaad tidhaahdeen maydaan hambalyaynina waxa waqooyiga laga sameeyey, maynaan garan, ma kala goyntaynu hambalyaynaa? Waa su-aal inaan idinku soo noqonaysa. Maxaad naga doonayseen? Ma inaan hambalyayno kala goynta? Ilaan waxa ugu weyn ee waqooyiga ka dhacay weynu waa qabiilka adinku aad ka dhalateen, hogaankii hoggaan niman isku tilmaamay oo yidhi Soomaaliyaynu kala goyna. Ma taasaad naga doonayseen inaanu hambalyayno? Maxaad se u joogtaan haddaad taas naga doonayseen inaanu hambalyayno? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, howl idinku aad lahaydeen haddii wax la midaynayo oo midayntii meesha ay ka maqan tahay, waa ayo cidda idinka xigta ee laga sugayay inay midayntan keenaan? Maxaadse u joogtaan haddii aad midayntii keeni weydeen idinku? Gar idinka idinku naqsan sideebaad u naqaysaan? Miyaydan xishoonaynina? Mase abtirsiyadiiba kuwan maanta aan sheegayo dadabada la gelayso waxbaa neefsanaya? Gar waa loo islaam ee maxaad nagu eedaysaan haddaan reer koonfurna? Maxaynu hambalyaynaa? Ma waxaynu hambalyaynaa iftiinkaa naga baktiinayaa haddii aynu makhnuud khaniis Anderson Cooper iyo waxa ay wadaan iyo Abaarso School iyo haddii lay ku rayay diintan la bedelaya haddaynu hambalyeyn weyno, war miyaanu dambowna? Waa maxay waxa aad sheegaysaan aan hambalyaynaynaa? Waa nabad inaan dhahno. Adeer dee nabadii maxay colaadi ka doontaa meesha? Maxay colaadi ka doontaa meeshaasoo? Maxay colaadi may waalantahay? Colaaddu miyaanay dan lahayn? Waa ku qasban tahay meeshaas ay nabad ahaato. Nature bay u ahaanaysaa, nature bay u ahaanaysaa nabad, sababta oo ah nabadda waxaa weerara nabaddarro. Nabaddarradu maxay tahay? Waa ceeb, waa dhaqan xumo, waa shaydaan, waa waxaan wax wanaagsan rabin. De wixiiba meeshay wada yaalleena maxay ka doontaa? Cuqdad, been, faan, isku dir dadka, fitno, Soomaali kala goyn, khaniis u hilin, ilaah ka fogaansho, dhaqan xumo, diin xumo, nacayb, xabaalo qodis. Taadeer waxa meeshaasi meelashay wada yaallaanay intaasi meelasha kugu tageen, maxay balaaya ka doonataa? Balaayo may waalantay? Balaayo maxay halkaas ka doontaa? Balaayo meel wax yaallaan bay ileen ayay baabi'isaa. Maxaa yaalla meesha? Miyaad waalintiinaad? Maxay gunnima ka doonataa? Eeg, gunnima maxay ka weerartaa? Fir hadda gunnimo ilaan weerar iyo isqarxina waa gunnime. Gunnima maxay ka weerartaa? Sida Ingiriis dhaladkiiyow, sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhegabele, xaggeen kaa dhunkanaa? Maxay gunnima ka weerartaa? Gunnimo maxay ka weerartaa? Ilaan meesha waaba iyadaaba gunay. Maxay ka weerartaa gunnimo kale? Ilaan qarax waa gune. Qaraxa waxaa wax qarxiyo gab bay qarxinayaan, mansab bay qarxinayaan, wanaag bay qarxinayaan, dowlad bay qarxinayaan, samajecli bay qarxinayaan, diintii bay qarxinayaan, wax allaale wixii wanaagsan bay qarxinayaane. Maxay qarxiyaan oo meesha yaalla? Maxaa looga hambalyeeya oo meesha yaalla? De dimuqraadiyad baa ka dhacday oo dimuqraadiyadee xaggay dimuqraadiyad iyo qabiil iska soo galaan? Habar Awal iyo haddii Ilaahay ku reeya Habar Jeclo oo wax isku raacay beri oo qabiiloo wada Isaaqa oo iminkana ku kala tegey, Garxajisoo laba u kala socdayoo Faysal Fataal oo intii fataalada ahayd raacday iyo Ciro oo intii kaletee dee nafta lahaydoo maaragtay haddii Ilaahay ku reeya Garxajiska ay raacday. War ma waxaan ahayn baa meesha yaallo? Saddexdaas xisbi waxaad ku sheegteen saddexduba Isaaqa, waxaan ahayn baa meesha yaallo. Maxaa dimuqraadiyadda? Reerkii unbaa isku celceshaday. Waxay dimuqraadi xaggee dimuqraadiyadda qabiil iska soo galaan?
Faham xumidiina oo garasho xumidiina oo eedayn xumidiina oo dhaliil xumidiina oo waaqic xumidiina. Annagu waynu waxaan leenahay, waxaan u taagannahay oon habeen iyo maalin u taagannaho nagula nacbaystay Soomaali jacayl, midnimo iyo dalkeenna iyo dadkeenna inay mid yihiin. Wixii adinku meesha aad ku dhalateen ama aad ka socoteen hawsheedii haddaad gudan weyseenna, waa dhaliil idinka idinla taalla ee laba mid yeela, sida inuu Cumar Carte Qaalib iyo kii kala carara oo munaafaqadiinii wata. Haddii kale hawsha laydinku sugayo ummaddan Soomaaliyeed u qabta aad mushaaradda ku qaadataan oo munaafaqadda meesha ka daaya. Haddii kale adar annagaaba iskaga samaysan sida oo wanaagga u samaysane, aamusa oo wixiina iska gurta, laakiin ha hadlina oo cidna ha dhaliilina. Intaa ladu waad shaqa timaadeen, sidiina hawshiina wata ama dad goba noqda oo hawsha laydinka sugaya qabtoo ah waa sharaf iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed mideeya. Cadowgan la dagaalama, la dagaalama cadowgan dadka kala goynaya, isku diraya, cuqdadaysana, ceebta idin soo jiiday ee nasabka idinka saaray, nasabnimadiinii baba ka dhigay. Labadaa mid yeela. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ha igu nicinina runta iyo wanaagga. Anaa isku nacay oo waxba kama qaban kareen, wallaahi inaan waxba ka qaban karin. Wax xun nijaas inaan mayro anigaa isku nacay tiradeeda. Sidaa aawadeed ha igu nicin, waxba kama qaban karee. Laakiin maalintaad been iga hesho, hadalkayga ka hesho iyo waaqic darro, ibireeya, ha lay dilo, dad miihii haddaad iga weysaan. Haye haye, Yaasiin Qurac Cornel waa kusoo wacaya insha Allah. Sidaa darteed waxaan idinka doonayaa in aad ahaataan inaad firi. Kuwa waxay yidhahdeen hadalkaaga idaab u yaal. War idaabtu waa runta, idaabi run ma dhaafto. Akhlaaq xumo waa beenta, warwareega, mugdi waxgelinta weeye akhlaaq xumo. Akhlaaqoo dhan waxay iskugu timaadaa run la sheego. Runi ma yeelato akhlaaq la'aan. Waxba yaan laydiin warwareegi, sida kii ina Kabalagadoo kale, Batuun Kabalagad, muxuu yidhi? Kuma faraxsanin, kuma faraxsanin in sidaa la yeelo, haddana waynu isku raacsannahay in sidaa la yeelo. Gunnimadu waa taas, akhlaaq xumidu waa taas, ninnimo xumidu waa taas. Raganimaduna waa dariiqa saxda ah oo aad beegsato oo wuxuu sida ay yihiin aad u sheegto. Intaasaan idin leeyahay. Jacaylkaygu, jacaylkiinu igu badan oo Ilaahay la ogyahay, nacaybkayguna intiina xun ku badan. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa in Ilaahayna dhaafiyo oo intiina wanaagsan isu soo reebo. Ballanteennu Soomaalida damiirka lahay, ama waqooyi joog ama gobollada dhexe joog ama koonfur joog, waa in aan la fulin oo aan dadka Isaaq waxba la yeelin oo aan shaydaanka rabitaankiisa loo fulin. Eheladiina laabta ku qaataa inaan gumayd isagaa bixi doona, iyo kuwa faruuran iyo kuwa guurka laga habaaray iyo kuwa kabaha legdaya iyo uska goodhama, iyagana dhaafi doona ee aynu soo kabana ee awrka noorara insha Allahu tacaala. Dowladnimo jir, dowladnimo joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.